Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday xilliga uu dhammaystirmi doono isfahamka ay la gashay dowladda Itoobiya. Waraysi kooban oo wasiirada arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka maaliyaddu ay siiyeen warbaahinta caalamka ayaa waxay ku sheegeen in muddo 2 bilood gudahood lagu dhammaystiri doono isfahamkii ay wada saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Arrintan ayaa haddaba waxa ay jawaab u noqon doontaa su'aalo badan oo muwaadiniin reer Somaliland ka dhex guuxayay, kuwaasoo isweydiinayey xilliga uu dhammaystirmi doono heshiiska ay la gashay Somaliland dalka Itoobiya, kaasoo qayb ka noqon doona horumarka Somaliland, iyadoo heshiiskaasi qodobada ugu muhiimsan lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Waraysiga laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay xilliga uu dhammaystirmi doono isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ay wada saxiixdeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa shaaciyey in muddo 2 bilood gudahood lagu dhammaystiri doono heshiiskii isfahamka ahaa ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya 4 bilood ka hor. Wasiir Ciise kadib waxa uu sheegay inay socoto dhammaystirka heshiiska isfahamka ee ku wajahan inay Jamhuuriyadda Somaliland ka kirayso Itoobiya 20 kilomitir oo xeebteeda ah, taasi oo dhaafsatay Jamhuuriyadda Somaliland inay Itoobiya ka hesho aqoonsi caalami ah. Sida ay werisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla, wasiirku waxa uu sidaasi ku xaqiijiyey wariisuu siiyey wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu intaasi ku daray in wadaxaajoodyadu ay u socdaan labada dhinac, islamarkaana la dhisay guddiyadii farsamo ee ka shaqaynayay iskudabaridka dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa kale uu bayaamiyey inuu ku kalsoon yahay qabyatirka heshiiskaasi uu ku dhammaan doono muddo 2 bilood gudahooda. Geesta kale, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa wargeyskaasi u xaqiijiyey in aqoonsigu uu Somaliland u horseedayo inay codkeeda gaadhsiiso caalamka iyo inay heli karto fursado maalgashi ama ganacsi. Wasiir Sacad waxa uu ku dooday in ictiraafku uu Somaliland u saamixi doono inay dhaqaale ka amaahato hay-adaha caalamiga ah ee adduunka.